Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay saameynaha abaarihii kala dambeeyey ay ku yeesheen dadka ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Waxaana uu sidoo kale maayirku ka hadlay hay-adda FSU ee hay-adaha kala duwan u qaabilsan sahaminta deegaanada ay wax ka qabanayaan, isagoo maayirku sheegay in ay war khaldan ka gudbiyeen degmada Ceerigaabo.
Waxaa jira degmadan Ceergaabo waa nabad, alxamdulilaah. Waxaa jira abaaro isaba jooga muddo dheer, dhowr sannadood iminka soo socday, dadkana ay xooluhu yihiin aada iyo aada u yar yihiin. Waa la cayroobay, dhibaato badan baa dhacday. Walilah alxamdi, xoolihii weli ma tarmin, aada iyo aad bay u yar yihiin. Dadku wuxuu nafaqada ka heli jiray oo ku ladnaa hay-adaha caalamigaa iyo hay-adaha maxalligaa labadaba, kuwa wadanigaa iyo kuwa ajnabiga labadaba. Nasiib daro waxaa dhacday muddo dhoweyd inay halkan la yidhi waxa soo maray qolada FSU oo u sahmisa hay-adaha abaaraha iyo dhibaatooyinka dhulka ka jiraan. Ma garanayo siday u dhacday. Waxaa la yidhi FSU waxay tiri degmada Ceerigaabo dhibaato badan kama jirto. Waxay ila tahay kuwaasi kuwa meel maray inaanay ahayn, dad xilkasana inaanay ahayn bay u ekaayeen. Sababtu waxa weeye degmada Ceerigaabo waa degmo ballaadhan. Horta degmo ahaan waa degmo aada u ballaadhan. Waxay ka kooban tahay bad, buuro, bannaan ayay ka kooban tahay. Waxaana filayaa degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa degmada ugu weyn.
Ismaaciil Xaaji Nuur, maayirka degmada Ceerigaabo, oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay baaxadda ay leedahay degmada Ceerigaabo iyo saamaynta abaarta haatan ka jirta ay ku yeelatay bulshada deegaanadaasi, isagoona hay-adaha kala duwan iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqay.
Degmadaasi buuray leedahay, xeeb bay leedahay, bannaan bay leedahay, intaba abaartu waa saamaysay. Muddo isaba joogana abaaray ahayd, waqtiya roob diiran way jireen, lama soo kaban, xoolihii waxbaa ka jooga, laakiin baahidii waa sideedii. Xooluhuna waa yaryihiin, aada iyo aad bay u yaryihiin. Arrintaasi meesha ka soo baxday ma garanayno. Waxaan leenahay, waanu u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga labadaba in abaartu kulushahay, waqti kale leedna la galay, biyuhuna ay dhibi ka jirto, xaaladdu ay tahay baahidu aada iyo aad wax loogu baahan yahay. Ciddii warkaa keentayna indhaha macallina ha la yimaado, ha la eego, ha la arko baan leenahay.
Geesta kalena waxa uu maayir Ismaaciil ugu dambeyn beeniyey warka ay soo saareen hay-adda FSU.
Waxba kama jiraan warkaasi. Warkaasi waa war ma dhalaysa, waxay uga jeedana garan mayno. Dadka noocaasana in dadka dhulka loo soo dirin ayaa loo baahan yahay. Waxaanu gaadhsiinaynaa maanta dowladda, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha wadaniga ah, intaba in abaartiina kulushahay, kalila la galay, baahiduna ay xoogan tahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.